Garowe ayaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayo xoojinta amniga caasimadda, la dagaalanka xaalufka deegaanka iyo maandooriyaha. Kulanka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe Islaan Ciise Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, taliya ku-xigeenka booliska Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Kuwa ka soo qayb galay kulanka dhammaan ayaa isku raacay in amnigu yahay kan ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka.
Waxaa kaloo ina ku ayaantan aan aragnay maalin cad magaalada dhexdeeda in iskuday dil oo aan loo aabayeelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu gelayo. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqankii awal caasimaddu lahayd, ma aha dhaqan ina celin kara, ma aha dhaqan aynu u dulqaadan karno. Sidaa awgeed waxaa la isugu yeeray dhammaan labeenta dadkan halkan fadhiya in dowladda mas-uuliyiinteeda siyaasadeed iyo kuweeda ciidanba ay go'aan ka qaadanayaan, tallaabo cadna ay ka geysanayaan, waxaasna ayan noqon doonin wax la aqbalo. Idinkuna insha Allahu tacaala aada qaybtiina ka qaadataan.
Waxaa maanta dhinaca igan yaalla taliyaha qaybtu gacanta ku haya intaasoo waaran oo ay u wada go'an tahay wiilal inay hebel iyo inay hebel inay hebel laga yaabo aabbayaashada inay hadda fadhiyaan. Arrintaa iyada ah waxaanu si dheer iyo si dhowba uga hadleen oo amar uga bixinaynaa wixii lagu soo qabto oo arrintaa ka jidooba inaanaan dib isugu iman oo loo soo dabagelin. Haddeer saacaddan aynu joognaa hawshaa la qabanayo laga howlgelayo dhammaanteen hareereen ka wada taagnay saytaa loogu qabtaa baa la doonaya. Waa xaga, waa dhidin, waa maxaan ku idhaahday geed gaabka dhan oo geed quwaaxa oo dhammaantood wada beerma. Waxaa loo wadaa siidhkeena in la qaado meel kale lagu beero la doonayo. Waa naxay saddex meeloodba waa ka muuqatay. Meesha la rabaable waa ka muuqatay iyadoo la gubayo waa wada aragtay, waa daawanaysay. Dangorayana waa sidoo kale waa lagu qabtay, magaaladana waa lagu qabtay, waa faraha lagu dejiyey si booba baa loo guraya. Taasina waa aafo wey, waa aafo qaran weeye, waa hoog iyo ba' weeye, waa dad dalkoodii iyo dhaxalkoodii la dirira wey.
Sax, xabadahan dhacayo xooga badan dee qofna ma rabo, laakiin dee ninkii jirida ahaa oo khamrada la cararayo, daroogada wato oo cabsanaa, markii la damco in lasoo qabto hadduu xabad ridayo oo uu rabo inuu dilo, dee booliskii way isdifaacayaan, waxa weeye naftooday difaacayaan. Ma waxay odhanayaan nimankii halkaas ay galeen oo ay ka soo noqdeen oo dib uga soo noqdeen? Ma booliska waa inaan la shaqayno, waa inu xoojinno booliska iyo gobolka iyo degmada, waa inaynu la shaqayno. Qodobka amniga saasaan ka leeyahay, innagaa dan ku qabna. Qofka waxaa qodobka xaalufinta wax jira waana wax socda, tallaabaana laga qaadaya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Axmed Karaash, arrintaasi wasiiradii ay khuseysay shir baa laga yeeshay. Dadka cabashadooda ah, war wixii waa la keenay, laakiin dadkii lagu soo qabtay meeye? Waa sax, waa la aqbali karaa, wax loojiga wey, dadku ay aqbalayaan, wax diidi karaa ma. Aawey ninkii lagu soo qabtay oo Tansaaniyaanka ah waddanka oo lagu qabtay? Waxay 10 sano in isaga la xiro. Horta ma cid baa yeelaya ama Tanzania ama Kenya ama Etoobiya ama Maraykan ama Yurub waddamada qaarkeed baa yeelaya nin Soomaaliya intuu ka tago wax sharci darraa ha sameeyo iska tag la odhanaya? Maya.
Qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal, dhagoolow maqal. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina, amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaana baalu leeyahay adduunkana kaa igala xeer dhiga.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.